Waxaa Soomaalidu dhihi jirta, god siraad ha qodin, ku dhici doontaadna ma ogide. Nimankii khawaariijta ahaa maantay waxa waaye ayakoo qarax xiraya degmada Hodan, oo qaraxii inay xiraan raba, oo guri ku dhex xiraya, oo raba magaalada Muqdisho inay ku qarxiyaan, oo qarax weyn oy abaabulayeen oo rabeen meelay u rabeen, Allahu aclam. Sirdoonka iyo ciidanka iyo wuxuu dhanaa ka war heray, ayadoo meesha lagu ogyahay ay hareeraysan yihiin oo barta lagu ogyahay ayaa qaraxii la kaca, hawadaas la gala. War inaad sheer garee oo like garee, jabka nimankan kuu soo gudbinaya aniga meel walbaba. Dad lagu qiyaasay tobaneeyo miyaa la yidhi, mase sideed mase sagaal, adigu intaas tursi 10 ku dhow, oo guri ku habeynayo qorax weyn oo magaalada loo rabay, magaalada Muqdisho ah, ayaa qaraxii farsamadiisii ka xumaada. Dabcan markuu ka xumaaday oo qarax farsamadiisi ka xumaatay, ayakii la kac waa hawada la gala. Waa loo yimid ayakoo wada dhaawac oo jiijiifa. Inay qaar ku geeriyoodan ma sheegi karo, dembigaas ma geli karo, laakiin ayakoo qaarkood jiijiifo, bartii dhaawac wada yaallaan aa loo yimid. Waa la qaqabta, magaaladii la dhex geeyey. Markii magaalo la soo gelin waayey oo ciidamadii booliis militariya ay jid walba xirteen oo magaaladii la soo gelin waayey, ciyaalada yaryarka ah oo diyaaradaha lagu keeno oon aqaano meesha looga keeno oo shacab ahaanta magaalada u soo gala iyo rag la shaqaynayo tiro badan oo jawaasiisa aa magaalada Muqdisho ka dhex shaqaysanaya. Caawa digniin aan rabaa inaan booliis militara siiyo diyaaradaha ka yimaada gobollada. Caawaan idiin sheegaya, diyaaradaha ka yimaada gobollada, Baaya Boqol diyaaradda ka timaada, ciyaal tiro badan ama labo ama saddex ciyaal ina xogtooda helin ama xaafadday ku degaayaan ina helin ama diw aan mas-uuliyad helin, iyo ciyaalka ka yimaada Gado intaba iyo Jubbooyinka intaba nimanku way ka soo gashadaan. Intaas ciyaalayna xogtooda ka helin oo 100% ayraboorka aan lagu baarin ha yeelinina. Tan labaad, diyaaradaha transitka oo transitka magaalada Muqdisho ka kala goosho gobollada aada, ciyaalada ha u malaynaysiin Soomaali safaroo kala socota, waa ayakii ciyaalada loo wado oo kala gudbaaya, oo kala gudbaaya, ayakii oo kala gudbaaya waaye. Waxa waaye marka aan kuu sheegaya, aan kuu xaqiijinayaa oo aan maanta rabaa inaan kuu xaqiijiyo anigoo xil guntadaa, maantay nimankii ayakaa ahaa waa ka guulaysanaa. Nimankii ayakaa maanta waa ka guulaysanaa, aadaan uga guulaysanaa, wayna jabeen. Maadaama ay jabeen oo ka guulaysanay, waxaa loo baahan yahay in aan iska ilaalino meel walba magaalada Muqdisho, maadaama magaaladii fursad ka waayeen oo booliisi military u diideen oo meel walba laga xirtay oo waddo walba lagu fashiliyey oo baabuurka nimankaas Ilaahay ajriya xasanaad ha siiyo, booliisi military la yidhaah magaalada Muqdisho jooga. Anigu Xasan Sheekh waa ka codsaday, waxaan usoo dirsado codsi, waxaan ku yidhi mushaarkooda nimankaas badi. Meeshii ay hadday qaataan $500, $800 looga dhigaya. Weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir aan ka codsanaya, si gooniya uga codsanaya, nimanka booliis military la yidhaah oo gobolka Banaadir amnigiisa sugay mushaarkooda ha la badiyo, waa codsanaya aniga. Xaqiiq wey warkeyga. Waxaan kale oon kuu sheegayaa marka, ciyaalka diyaaradaha lagu wado, lagu kala gooshaya magaalada Muqdisho transitka ku ah, dadka ka shaqeeya magaalada Muqdisho haddiina argagixisada la shaqeyn, waxaan ka codsanayaa baaritaan xoog la geliya, asagoon amnigiisa iyo meeshuu ku degaayay iyo damaanad aan wadan ha sii daynina. Nin ka yar 22, 23, 24, 25 ilaa 30 nin ka yar ha sii daynina, adinkoo amni iyo damaanad meel ku degaaya ayna helin, sharci iyo diiwaangelin iyo caddayn adinkoo ka haysan ha sii daynina. Waan ka codsanayaa, sababtaa waxaan soo ogaaday nimanku inay diyaaradaha kasoo saartaan gobollada Jubbooyinka, inay kasoo saartaan ogaaday ciyaal faramaran oo kabacdina qaraxyada halkaas ugu dhex samayn kara, qaarna ay gudbaan oo safar camal ay ugu gudbaan oo meeshaas tagaan kasoo dagaalamaan. Waxaan ogaaday inay safar u kala gooshaan oo diyaaradaha ay ku kala gooshayaan Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka iyo Gada laga keeno. Gada meesha la yidhaha way isdhex galeen. Nabad sugidii aana dhehayna ii sheeg, nimanka Mareexaan halkaasa xoogaaba lagu qabsan rabaaba, khawaarijtaa qabsan raba. Askariga dhaqaaqay, nabad sugidii dhaqaaqada maalin kasta way qarxiyaan. Runtaan kuu sheegaya, kii labaadaa ka badbaaday maalin dhowey. Kii Bakaal waa tii lagu dilay. Markii lagu dilay oo Bakaal lagu dilay, kii labaadaa ka badbaada hadeertaan. Waxaan kuu sheegayaa marka oon kuu xaqiijinaya oo aan maanta rabaa inaan kuu xaqiijiyo, nimanka waa ka guulaysan, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego in maantay aan ka guulaysanay nimankii ay jabeen.
Khawaariijtii fal walbana ay adeegsan karaan, tabar la-aanna ay ku dhacday, meel ay aadaanna garan lahaye. Heer waxay marayaan ay dad Soomaaliya inta isticmaalayaan dhahaan Xasan Sheekhna lala hadal siiyo. Dad Soomaaliya oo siyaasiyiina oo indha adagaa weliba caalamka inta la hadlaan ay leeyihin nimanka wada hadaliga ogolyihiin Xasan Sheekh, iyako Xasan Sheekh ha ogolaada inuu wada hadal la furo. Xasan Sheekhna goob kastuu fariista wuxuu kusoo diiday inuu khawaariijta la hadlo. Waraa iga sheergaray barnaamijkan, meel walbana geli. Aniga mar walba farxadaad igu imaanaysaa, gul aad igu imaanaysaa, xilguntada waxaad ugu imaanaysaa gaashaanka oo u daruuray nimankan. Ninaa maanta khawaariij u maleeyey oo aan isir waa khawaariij oo brefad igu soo wacay, wuuna ii dhaartay. Wuxuu yidhi, "Xil guntadow, bartaad joogtaan kugu dilayaa, ii imaadaan." Ku yidhi waa ballamiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka diloo nafta ka qaada. Wuxuuna isugu kay sheega abtiris aan aqaano, isugu kay sheega nin iisoo dhawaadoba noqdaba. Markuu iisoo dhawaado abtiriska aan aqaana ii sheegtay, waxaa weeye marka khawaariij inuu yahay oo isugu kay sheegay oo yiri weliba naftaan ku dhaafinayaa, laakiin bareefada igula hadlaya, teleefon saxa igulama soo hadlin, fulayu ahaa. Hadduu number caadi igula soo hadli lahaa, anugu waa diiwaan gashanaa, waddankan u diiwaan gashana, waxaan u geyn lahaa nimanka dheerdheer oo la deganaha u geyn lahaa, waana lala kici lahaa. Wayna ogyihiin inaan khawaariijta la dagaalamo, official aan ka ah. Anugu meeshaan joogo saxaafad qof ku shaqaystaan ka ahay, canshuuraa la iga qaadaa. Marka ninkii aniga isoo haweysto oo khawaariijta wejigeeda ku socda ama afkooda ku socda, Ilaahay baan ku dhaarta, aakhiruu ka qarsoomaya, waa la weynayaa. Sababtoo waxaa ii dawaan gashan inaan terrorist aniga aan la dagaalamo, terrorist anuu la dagaalamaya. Haddaa ila hadasha adaa yaqaana hadda.